Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, waxaa la isku afgaran waayey oo fashil ku dhammaaday shirkii u dhexeeya dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shalay kasoo baxay, waxa uuna hortegay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo halkaasi khudbad ka jeediyey. Madaxdii dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaadna moodaa in ay muuqato rajo ah in bal mar kale la isku laabto si bal heshiis looga gaaro waxyaabaha la isku hayo oo aada moodid in aada loo kala fog yahay madaxda qaarkood, dhammaantood ma ahe. Haddaba waxaynu eegaynaa bal Dhuusamareeb madaxda ku sugan rajada ay qabaan in bal heshiis la gaaro, maxaa ka soo kordhay arrimahaasi, iyo dabcan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa uu muddaxileedkiisu ku egyahay, kadib maxaa xigi doona? Jaamac, soo dhowow. Dhuusamareeb maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxib, horta Ilka Casow, dee Dhuusamareeb waxaa ka socda un dee howlo caadiya oo inta badan dee marka dhinaca kale la fiiriya, laakiin culayskooda siyaasadeed laho ay ku guda jiraan madaxdii maaragtay maamul goboleedyada iyo dee waxgarad kale. Marka say dooniba ha noqoto, tan iyo intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shalayto ka kallahay ama ka baxay magaalada Dhuusamareeb, madaxdii kale waa sii joogeen. Intaa ay joogeenna waxay ku guda jiraan howlo iyo dadaal xoog leh iyo in maaragtayto hawshii ummadda ay u hayeen iyo wixii laga sugayey inay ka midha dhaliyaan. Runtiina waxaa soo baxaya maaragtay natiijooyin maaragtay wax ku ool ah oo shirar dee albaabada u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay oo la isku xanshashaqday oo si maaragtay dhab ah loogu wada hadlay yaa meesha maaragtay ka dhacay, iyadoo aan maaragtay dee laysu habranaynin. Awal hore ile meesha madaxweynihii baa joogay, moogtahay.
Madaxweynaha ayaa matalaya marka.
Ya.
Armiba madaxweynaha cirka loo eegaa.
Madaxweynaha ciidanima matalaysa, waa iska suuragal in cirka loo eego oo dee waa wax walba waa suuroobaan, saa kasoo tegay meesha soo maaha. Marka haddii cirka loo eegana wanaagsan, laakiin hadda cir eegistaas iyo waxa hadda lagama wada hadlayo. Waxa laga wada hadlaya waxay tahay sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa arrimaha doorashada. Suuragalna waxay tahay in dowlad goboleedyadu ay qaataan mowqif iyaga u gaara oo ay ku midaysan yihiin, oo markaa awal hore iyagaa kala socday soo maaha, dowlad goboleedyadii oo dhinaca iyo dowladdii federaalka ahayd oo dhinaca in loo wada hadlo. Wax noocaa u eg yaa hadda meesha ka socda. Waa wararka soo baxaya iyo maaragtay natiijooyinka la helayana ilaa iyo hadda waa kuwa maaragtay horsocod muujinaya.
Aad iyo aad. Maxaa marka la eego waxyaabaha ay ka wada hadleen hadda, maxaa ugu muhiimsan oo dadka aan la wadaagi karnaa?
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee horta laga wada hadlayo waxay tahay kow in maaragtay to mowqif siyaasadeed oo dalka oo dhan wax ku ool u ah inuu soo baxo, qaabkii lagu heli lahaa. Marka ay isla qaataan iyaga maamul goboleedyada ah ee ay iyagu tooda meel isla dhigaan, inay markaa kadib dowladdii federaalka ahayd ay wajahaan oo iyaga oo maaragtay to dhinac ka soo wada jeeda, oo dhinaca qaabka ay uga soo wada jeedayaan, yacni ma aha inay lid ku yihiin dowladda federaalka ah, mana aha maxaan ku idhahdaa inay dowladda federaalka raacsan yihiin, iyaga oo ku midaysan mowqif siyaasadeed oo macquula oo dowladduna maxaan ku idhahdaa to ay usoo istaagi karto, iyaga oo ku midaysan in maaragtay to laisu yimaado. Sida xogaha aan ku helayna marka, shirar badan oo isdaba jooga oo saacado badan qaatay oo ay yeesheen, waxaa ka soo baxay adigu qodobo wax ku oola, laakiin aan la maaragtay la shaacinin. Waxaa kale oo jira xog ah in maaragtay lasoo wacay madaxweyne Farmaajo oo loo sheegay maaragtay to inay jirto yididiilo iyo rajo wanaagsan. Maxaan ku idhahdaa to Axmed Madoobe iyo Denina meeshii hore ee ay joogeen aysan joogin, maaragtay ay soo dabceen. Haa, isagana looga baahan yahay inuu dabac la yimaado. Marka warkaasina waxaa weeyaan waa war wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u noqonaya. Marka xaqiiqiyan waxay tahay isku hadhidda ay isku hadheen madaxda maamul goboleedyadu ee ay magaalada Dhuusamareeb maxaan ku idhahdaa to shirarka iyaga u gaarka ay ku yeesheen in uu yahay kuwo maaragtay nayaayir leh oo wax badan la dhihi karo way soo kordhinayaan oo marka iyagii loo kala dhex baxay. Bal horta iyaga iyo dowladda federaalku waxaa weeye dee qolaba aragti bay leedahay, laakiin markay dowladda ku dhex jirtay dee ari maxaan ku dhahaa waraaba ku dhex jiro yay ahaayeen, moogtahay, oo raggan kale ee.
Maamul goboleedyada labadan mooyaane inta kale dee waa kuwo dowladdu, maxaan ku idhahdaa, to ay isku dhinac ahaayeen oo siyaasiyan ku khasbanaa inay maaragtay dowladda ama madaxweynaha aragtidiisa inay mar walba ku xidhnaadaan. Hadda markuu madaxweynihii ka dhex baxay, waxay dareemeen laydh iyo neecaw bay dareemeen iyo maaragtay inay aragtidooda si xora inta u dhiibtaan, ay doodaan, mid waliba midka kale waxa uu ku eedaynayo intuu indhaha ka saaro, kadibna laysugu yimaado meel: war anigoo meel heblo jooga iyo adigoo meel heblo jooga waan isku gowracannahay, dantii qaranka Soomaaliyeed baynu qayb ka nahay.
Aad iyo aad.
Waxa aniga ii gaara iyo waxa adiga kuu gaara iyo waxa inaga inoo gaara waa gooni. Innaga waxaan isu qabno iyo waxaan maaragtay to kala riixanayno waa gooni, laakiin midii guud ee bal ummadda Soomaaliyeed ka midaysnayd ee qof kasta oo Soomaaliya saameynaysay sideen ka maaragtay uga aan isula soo dhiraan dhirin karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrimo badan baa adigu laga wada hadlay.
Waa tahay.
Waa la isxanshashaqday, waa la is maaragtay to waa la isku cadhooday, waa la isku maaragtay, waa la isqaniinay, waa aad baa la isu jijiiday. Aakhirkiina dee saaxigaa la isla keenay, sababtoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jira.
Aad iyo aad.
Calool haddii la dooxo waa dhimanaysaa, laakiin hadalka markii haddii markii hadalka la dooxo oo qof walba waxa uu qabo iyo waxa uu tabanayo shalay uu qarinayay uu maanta u helo fursad uu maaragtay ku cabiro, waxa weeyaan wax badan baa ka soo baxaya.
Aad iyo aad. Haddii la dooxo wax badan baa soo baxaya.
Xigmad uu la aamusnaa iyo aragti wanaagsan oo uu la aamusnaa iyo caqli, maxaan ku idhahdaa, uu ummadda kusoo kordhin lahaa oo aan suuragal ahayn shalay markuu Farmaajo joogay inuu sheego yaa ka soo baxayo oo ay sheegayaan. Taasina waxay horseedaysaa, maxaan ku idhahdaa, wax badan inay hagaagaan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Jubbaland iyo Puntland ay Jubbaland iyo dowladda federaalka waa dabcan labada dhinac ee aadka isu haya marka la eego arrinta gobolka Gedo. Ma laga yaabaa Axmed in madaxda kale maamul goboleedyada uu ka dhaadhiciyo, war haddii madaxweynihii uu aan meesha aan maaragtay wax tanaasul labadana laga waayo, inkastoo dee labadooduba ay tanaasul sheeganayeen, haddana maadaama dhanka Gedo aniga madaxweynihii aan heshiis ka gaari weynin, ma ku heshiin karaa in meeshii laba deegaan doorasho lagu qaban lahaa maamul goboleed kasta hal uu ku qabto, aniguna Jubbaland muxuu ahaa gobolka Gedo aan saa uga tago, idinkuna aad igu raacdaan arrintaas oo idinku maamul kasta uu hal goob ku qabto doorashada?
Taasooba dee suuragal maaha. Waxaa la yidhi waxaa lagu dul shaqaynayaa heshiiskii 17-kii Sebtembar.
17-kii. Laakiin isagoo weli lagu dul shaqeynaya wax laga bedeli karaa.
Maya, waa runta, waa laga bedeli karaa. Dee awalba iyaga un baa sameeyey, waa kii dee madaxweynuhu lahaa Deni baa soo qorqoray waxaan.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Marka waxaa weeye muhiimaddu waa suuragal in uu la yimaado, laakiin dee heshiiskan inta la leeyahay waa lagu shaqaynayaa oo beeshii caalamkuna ay leedahay heshiiskii 17-kii Sebtembar waa in maaragtay aan heshiis kale laga garab samayn ay leeyihiin. Wax walba way iska imaan karaan, laakiin iyada oo maxaan ku idhahdaa gobolka Gedo ay deegaan doorashadiisa caadiga ah ay magaalada Garbaharey tahay yaa la maarayn karaa. Iyada oo maxaan ku idhahdaa to aan isbeddel weyn la samaynin yaa Jubbaland gobolka lagu wareejin karaa. Iyada oo maxaan ku idhahdaa ayna waxba dhicin bay Jubbaland iyo gobolka ka tanaasuli kartaa. Waa waxa haddii la adkeeyana way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii inta caqligu shaqeeyo si wanaagsan oo xigmad ah, yacni dee in gobolka Gedo doorashadii dhammayd ee dalka Soomaaliya la yidhaahdo way ku xidhan tahay, oo nina yidhaahdo gobolkan maxaan ku yidhahda anaa iska leho, cidna ku aamini mahayo, midna yidhaahdo in aniga maaragtay to laygu soo dara mooyaane wax la qabanayo ma jiraan, waa waxa weeyaan dee waa dhibaato weeyaan.
Aad
Sababta waxaa la dhicis inta birta loo soo wado yuu baktiyaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu ka dhammaaday oo timekiisii waa ku daayey. Mar haddii timekiisii dhammaaday, yacni fursadda keliya ee uu haysto waa inuu gobolkaa Gedo ku mitido oo uu isaguna caqabad ka dhigo.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag.
Axmed Madoobena haddii gobolkan uu waayo waxba lama joogo.
Aad iyo
Marka isna waa inuu ku mintido. Labadan mintid marka waa in mid walba inta dhinac laga soo kaxeeyo meel dhexe la isugu keeno. Waa sida caqliga saliimka uu sheegayo. Kadib markii doorasha dhacday ee dowlad cusub timaadana, dee gobolka Gedo hadduu Jubbaland ka mid ahaanayo iyo hadduu ka baxayo, uma taale siyaasi ama xagga Jubbaland ha ka soo jeedo ama xaggan maxaan ku idhahda kale ha ka soo jeedo, siyaasi uma taale.
Aad iyo aad.
Shacabka gobolka oo iyagu danahooda ka arrinsada oo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo ugaaskooda iyo suldaankooda iyo ganacsadahooda iyo indheer garadkooda isu yimaado oo masiirka gobolka ka go'aan gaadha yay ku xidhan tahay. Laakiin hadda xilligan waxaa weeye Farmaajona ma wado danta gobolka Gedo, Axmed Madoobena ma wado.
Aad iyo aad.
Waa 16-kaa kursi Waxa loo dagaalamayo ee loo dirirayo ee wixii dhiig ahaa ee dhacay iyo wixii dhibaato ahaa ee dhacday Waxa ay ku yimaadeen 16-ka kursi bay ahayd.
Aad iyo waxa wax wada. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajaynaynaa in wax walba ay is-afgarad ku dhammaadaan, in maxaan ku idhaahdaa to xaqiiqda laisla fahmo.
Aad iyo aad.
Nin kor waxaa la yidhi nin waaw yidhi isagaa laga warsugaa, moogtahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankan meesha hadda Dhuusamareeb kusii sugan iyagaa laga warsugayaa, iyagaa ummaddii Soomaaliyeed hoggaan u ah.
Waa tahay.
Hadday heshiiyaanna dee waa taariikh, hadday heshiin waayaanna taariikh xumo iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo dhaxal xun yay ka tegayaan oo iyaga ku suntanaanaya.
Aad u mahadsantay, Jaamacow. Sidaan ognahay, Jubbaland iyo dowladda federaalka dabcan dagaal adugu aan waxba la isu reebin baa la galay. Markaan ka hadlayno dagaalna waad fahmi kartaa.
Dhan walba ha.
Dhinac walba ah. Markii dambe ugu dambeyn dowladda federaalka waxay tiri oo Axmed doorashadiisii lagu haystay waan aqoonsanay muddo 2 sana kadibna waxa weye in doorasho la qabto, dib heshiis in la sameeyo. Dad badan waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo hadduu soo laabto, Axmed meesha waxba uma yaallo oo dee doorasho qabaa la dhihi, ilaan 2 sano waxaa lagu siiyey kumeel gaadha, inkastoo Jubbaland ay diiday iyagoo dastuurkooda cuskanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona maadaama dadaal fara badan uu u galay in Axmed meesha laga saaro, waxaa yar ceeb ku habaalelaya inuu meesha ka tago isagoo Axmed weli uu joogo.
uu meesha
Aragtida noocaasa ka war.
Horta de waa aragti jirta, laakiin muhiimadda waxay tahay Farmaajo ma soo laaban? Waa maya.
Laakiin dee waa soo laaban karaa.
Waa soo laaban karaa dee, Ilaahay waxba kuma aha, laakiin de xaqiiqda meesha taalla iyo waaqica dhabta ah ee meesha yaalla yaa la fiirinayaa, moogta.
Sida caadada ahayd Soomaali.
Dadku waxaa weye waxa indhahaaga hortooda ka muuqda haddii aad arki weydo, dee wax kaa dambeeyana arki maysid. Waxa indhaheena horteenna yaalla yaa inagu filan. Tusaale waxaa inoogu filan shalayto wixii maaragtay baarlamaanka ka dhacay yaa tusaale inoogu filan. Marka in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo noqdo talada dalka Soomaaliya oo la yidhahdo mar kale madaxweyne, waxaan u arkaa anigu hayhaat, sababtoo ah xaqiiqiyan shacabka Soomaalida ama dadka Soomaalida waxaa jira sideedaba caado ay leeyihiin.
Waa tahay. Waa aragtidaada, aha.
Ma aha anigu inaan Farmaajo kursiga u diidayo ama aan ka hor istaagayo. Madaxweyne Farmaajo markuu soo gelay wuxuu yidhi aniga 4 sana igu filan, 4taas sano haddaan madaxweyne idiin noqdo ood madaxweyne ay dhahdaan igu filan, anaan dib dambe usoo doonanaynin.
Aad iyo
Xasan Sheekh sidoo kale isna 4ta sana iga badan buu yidhi. Axmed Madoobe isna sidoo kale. Mid walibana wuu ku dhegay, soomada garan. Mid walibana markuu ku dhegay dee waa kursiga unbaa usii macaanaaday, moogta. Marka tan gobolka markii laga yimaado oo Axmed Madoobe uu soo noqday, suu dooniba ha kusoo noqdo, shar iyo khayr, ama xumaan ha kusoo noqdo ama samaan ha kusoo noqdo, dad badan baa dhaliilaya oo maxaan ku idhahdaa inay doorashadiisi galdaloolooyin lahayd, dadna way ku taageersanaayeen oo waxay leeyihiin sax bay ahayd. Laakiin midda federaalka marka la fiiriyo, Xasan Sheekh waynu ogeyn taariikhda ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo mar la doortay oo haddana mar labaad soo noqday. Anigu Axmed Madoobe meeshuu ka keenay ma garanayo mar soo noqoshadan kale, oo waa in maaragtay la weydiiyo wuxuu suu ku yimid iyo qaabku u yimid. Laakiin annagoo sii raacayna marka sunnadii Soomaalida, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tii shalayna ugu darayna wixii ka raacay baarlamaanka aan ugu kabayno, hadduu isa soo sharaxo xataa hal coda heli maayo.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Dabcan waxa weeye saad adigu u aragta wey. Jaamac, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waxaa bilowday challenge ama maaragtay wax Facebook oo kaleete laleeyahay madaxweyne Farmaajo 4 sano oo kaleete. Kuwa kasoo horjeeda ayaa jira, waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo out bay leeyihiin oo challenge ah. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha caawa ayuu madaxweyneedkiisu ku egyahay 8-da Febraayo ah. Dad badan baa tirsanaya oo leh 48 saacadood buu hadhay, waxaa hadhay intaas saacadood. Dadkan saale hadduu madaxweynuhu uu gaadho doorashada hadda ma muuqata hadda uu saa uu ku gaadho, isagun baana sii haynaya xaaladda. Maxaa la samayn doonaa?
Horta shirkaa Dhuusamareeb weli Dhuusamareeb loo joogo yaa wax badan ay ku xidhan yihiin. Waxaanad moodaa inuu fursad badbaado ah u yahay bulshada Soomaaliyeed iyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Shirkaasi madaxda rajo wanaagsan iyo diilo wanaagsan baa kasoo carfaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana ku yidhi waa lala soo hadlay, sida maaragtay mas-uul ka tirsan madaxtooyada waa maaragtay aan kasoo xiganay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo sheegay in shirkan weli uu socdo, madaxdii maamul goboleedyada ay wada hadleen, arrintuna sidii isagu uu kaga tegey Aysan ahayn.
aysan ahayn.
Yacni markuu madaxweynuhu tegaya habeenkii, isaga iyo Qoorqoor waxaa weeye waxay isdhihi kareen bay isdheheen, soo ma garan? Oo yacni qir iyo qir baa lagu kala dhaqaaqay oo wanaag dambe oo dhex yaallaahi ma jiro. Shalayto markuu baxayey meesha ka baxayey, hal qof oo bini aadan horey uma siraacan.
Maxaa gaariga unbuu fuulay, diyaaradda ugu seexatay.
Maha Salaad Xula madaxweynihii martigeliya, xitaa madaxweynuhu muusan
Ma qof u macsalaama yidhi ma jirin. Soo ma garan? Yacni cadhada iyo meesha naxliga ka dhashay iyo waxa laysu qaaday yay muujinaysaa. Sidaa iyadoo ay tahay madaxweynuhu uu kusoo tegey, haddana dib raja ka soo baxday. Madaxdii maamul goboleedyadu waa isu tageen, waa wada hadleen, waa wada hadleen, waa wada hadleen, waxay isla fahmeen kolley wax wanaagsan. Dalku marxalad buu gelayaa kala guura. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo caawa ugu dambeysa? Caawa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin wixii ka dambeeya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya noqonayaa. Sooma garan? Cid uu madaxweyne u yahay ma jirto. Isagii Xasan Sheekh baa safka soo wada gelaya.
Inta doorasho madaxweyne la dooro isagan baa madaxweyne ahaan
Soo garan? Maya, maya, ma sii ahaanayo, ma sii ahaanayo. Dalku dastuur buu leeyahay, dalku dastuur iyo nidaam buu leeyahay.
Haddii marka
Nidaamka iyo dastuurka dalka, marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado, waxaa ku wareegaya oo xilka la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka yaa acting president sii noqonaya.
Hadduu la wareeg waayana?
Dee taas waa macno kale weeyaan.
Oo
Taas waa macno kale dee. Hadduu la wareegi waayo, indho la wareegayaba ma laha, Farmaajo uma ogola, soo garan? Laakiin de waa macno kale. Marka shirkan Dhuusamareeb baan wax walba ku xidhaynaa.
Aad iyo aad.
Shirkaa Dhuusamareeb, haddii madaxweyne Farmaajo inta noqdo, xilligay dooniba ha qaatay, ama berri ha noqdo ama beri dambe ha noqdee, horta berri waa inuu hubsado oo uu joogo, maxaan ku dhahay, weli in madaxweyne lasii leeyahay iyo in kale.
Oo xaalku wax iska bedel.
Haddii intuu Dhuusamareeb tago Ha, la yidhaahdo Farmaajo waa dhibaata, moogtahay?
La yidhaahdo ma soo laabanaysa.
Marka waa inuu shuruud ku xidhay: horta markaan idiin imaado maxaan ahay? Marka waa inuu iska hubsado, moogtahay? Horta marka waa inuu berri joogo iyo beri dambe oo isagoo Waa inuu qiimeeya, haa.
Aad iyo aad. Oo xaaladda macnaha qiimeeyaad leedahay. Aad iyo aad.
Haddii markuu ku noqdo Dhuusamareeb isagoon madaxweyne ahayn uu meesha tegayo, dee weji uma yaallo, ma aadayo.
Oo sidii hore loo soo dhaweynaya macnaha.
Haa, maya, hadda soo dhaweyn ma jirto. Xitaa haddii 1000 goor madaxweyne loo ogolaado, wax soo dhaweyn la yidhahdo ma jirto. Waa meesha waxaa weeye madaxweynihii iyo meesha uu awal hore joogay iyo isagu way isku dhaceen. Marka say dooniba ha ahaato, in maaragtay to madaxweyneyaal la sheegto, in meelo kale, maxaan ku idhahdaa, to shirar lagu qabto, in waxyaalo badan oo kale ay soo baxaan, waxa weeyaan beesha caalamka ka digtoon oo arrintaa hortaagan. Waxaana beesha caalamku ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dhinacyada ee in aysan maaragtay shirar la kala qabqabanin.
Aad iyo aad.
Waa waxa ugu badan ee beesha caalamku ay ka hortegayso, waana waxa cadaadiska ugu badan loogu saarayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu qabto, maxaan ku idhaahdaa, to shirkan hadda ka socda meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, in go'aamo ay ka soo baxaan, in shirkaa la qabto, go'aamo ay ka soo baxaan, kadibna maxaan ku idhahdaa, saamilada siyaasadda ama golaha musharaxiinta iyo dadka kale ee saameynta kule arrimaha doorashada in la isugu yeedho, kadibna wax laysla ogol yahay laysla qaato.
Aad ba
Marka waxaa weeye ma dhahayno hadda anagu balaayo ma sii sheegayno, ma dhahayno waxaasaa dhacaya. Waxaan leenahay waxba ma dhacayaan, dhibna ma imaanayo, laakiin waxaa lagu khasbi oo siyaasiyiinta lagu khasbi kuwan Muqdisho jooga ee ay suuragalka tahay inay qaarkood iska dhahaan madaxweynaan nahay, inaanay dhihin madaxweynaan nahay, kuwana in lagu cadaadiyo, maxaan ku idhahdaa, inay wax lagu qanci karo oo ummadda u cuntama ay la yimaadaan.
Khayr bay
Sidaa daraaddeed dhanka wanaagsan baan ka eegeynaa. Shirkaa Dhuusamareeb baan wax badan ku xidhaynaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona isagoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ah yuu tegi doonaa Dhuusamareeb haddii ay maaragtay duruuftu ay sidaa noqoto. Dalkuna wuxuu yeelanayaa madaxweyne.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu noqdo mid mir dhalaha si dalka uusan u galin ee dhibaato. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.